Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, wakhti wacan oo wanaagsan. Waa su-aalihii qoyska ayaynu ka jawaabi doonaa. Su-aashan waxaa dhinaca page-ka inooga soo dirtay haweeney xaaslaa. Waxay tidhi: waxa uu igula tallaabsadaa ninkaygu xilliyada qaar ficil aanan qaadi karin. Waxaanu igu yidhaahdaa: "Ii shumi oo ii dhunko xubinkayga taranka." Arrintaa waan ka diida. Khilaaf ayay xilliyada qaar nagu dhex abuurtaa, waxaanay sababtaa inaannu isku cadhoonno oo xataa heer aanu ku kala kacno gogasha iyo goobta ay gaadho. Arrintaas ayaan baryahan baan doonaya inaan idinla wadaago. Waxaan arkay ninkoo la talinaya dad badan oo qoyska, kadibna su-aashaas ayaan jeclaystay inaad iga soo jawaabtaan. Aad bay u mahadsan tahay haweeneydaa sharafta leh. Lamaanaha guriga iskugu yimaadee isku xalaashaahi inay isku raaxaystaan, israali geliyaan, isxoodaamiyaan oo ay isdhunkadaan waa mid u furan oo u bannaan. Weliba innakuna kanaal ahaan waxaynu siinaa dhiirigelin aada u weyn, sababtoo ah inta badan bulshadeennu qaar badani waxa ay ku kala tagaan inay isfahmi waayaan dhinaca gogosha iyo inay israaligelin waayaan, iyo ragga qaar inay ahaadaan rag jaafaajuglayaal ah oo adag adag se. Laakiin arrintaasi waa inaanay ka hor imanaynin diinteenna macaan ee Islaamka. Sidoo kale waa inaanay ka hor imanaynin caafimaadka qofka. Labadaa shardi ayaa ku xidhan arrintan ay haweenaydu ina weydiisay. Qoysas badan oo dunida iyo caalamka ayaa ficilkan sameeya. Arrintan qoysaska ku dhaca waxa ay waayaan serenity-ga, deganaanshaha iyo xasiloonida ayay waayaan. Marka laga hadlayo psychological, dhakhaatiirtu marka ay dabagalaan qoysaskaasuma aakhirka way isnacaan oo waxa ay waayaan deganaanshaha iyo farxadda iyo xasiloonida. Dhinaca in medically-na waxaa ka dhalan kara xanuuno oo xubinka taranka ee ninka, gaar ahaan weliba ragga aanay nadaafadoodu fiicnayn, bakteriya ayaa goobtaa iman karta. Bakteriyada haddii haweeneyda ay afkeeda gaadho ama jidhka meel ka mida ay gaadho, waxay isku bedeli kartaa inay pathogen noqoto, inay markaa waxyeello ay abuurto, kadibna xanuuno badan oo dhinaca afka iyo dhinaca jidhkaba ay u gudubto. Arrintaa waa uga nasteexaynaynaa qoyska iyo qoysaska kale ee ficilkaa ku howlan. Haweeneydaana waxaynuu sheegaynaa inay si deggan oo caqliyaysan oo inta cilmigeeda iyo garaadkeeda iyo garashadeeduba ay gaadhsiisan tahay inay ninkeeda uga dhaadhiciso waxaanaanay ka raallida ahayn inuu ka dhaafo. Haddii isagu fursad u helana inuu muuqaalkan inala dhegaystana, cod dheer baynu ugu sheegaynaa inuu ka daayo. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalkii koobnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.